بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu aayadaasi ku leeyahay waxaa mu'miniinta lagu farad yeelay oo dushooda lagu qoro, waajib looga dhigay soon ayaa dushooda lagu qoray oo waajib looga dhigay oo lagu farad yeelay. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida kuwii ugu horreeyey oo ka horreeyey ayaga loogu farad yeelay ayaa sidaasoo kale ayaga loogu farad yeelay. Sidaa darteeda xadiiskii saxiixa ahaa ba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay subxaanah: kullu camalin ibna aadami lah ila asiyaam. Camal walbo ibna aadamka uu sameeyo asaa iska leh, wax walba asaa iska leh oo camal ah, laakiin fa innahu lii, anigaa iska leh soonka, wa ana ajzii bih, anaana ka abaalmarinaya. Ogow, salaadda Allah iska leh subxaanahu wa tacaala, adig waa lagu farad yeelay sooma inaad samaysid, haddana sidaasay tahay Allah ayaa kugu farad yeelay. Soonkana sidaasoo kale waxba ma dhaamo, Allah ayaa kugu farad yeelay, adig waad samaynaysaa oo keliya. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala si gaar ahaaneeda ula baxay oo yidhi fa innahu lii subxaanahu wa tacaala wa ana ajzii bih. Ha, asagaasi soonkaasi anaa iska leh, anaana ka abaalmarinayo leh Allah subxaanahu wa tacaala. Ha, wasiyaamu junna, soonku waa gaashaan. Gaashaanku waa maxay? Wax walba oo aad wax isaga difaacidaa la dhahaa oo aad isaga celisid yacni. Sidaa darteeda buu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu in badan ku soo celcelinaya waa maxay? Acmaasha wanaagsan, yacniihi maxaan ku dhaha laka baqa oo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani xuduuddiisa ku istaago, waxa oo dhan waxay ka caawinayaan waa maxay? Inay naarta ka difaacaan. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wasawmu lii wa ana ajzii bih, soonka anigaa iskale, anaana ka abaalmarinayo leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Soonkan waa maxay? Waa gaashaan. Muxuu gaashaan aga yahay? Yacni macaasiduu gaashaan aga yahay qofka, wuxuu gaashaan aga yahay yacniihi cadaabta annaar ayuu gaashaan aga yahay. Fain kaana yowmi sawmi axadikum falaa yarfuth, midkiina markuu soomo yownan laqwi iyo xumaan iyo yownan ku hadlin. Fain qaatalahu axadun ow saabah, hadduu qof yacnihii uu caayo ama maxaan ku dhahay uu la dagaalamo, fain saabahu axadun, hadduu qof caayo oo wax ka sheego, ow qaatalah ama uu la dagaalamo, falyaqul, ha dhaho: innii saa'im, waan soomanahay, ma dagaalamaayo, ma caytamaayo. Maxaa yeelay assoomu lii wa ana ajzii bih, soonka anigaa iskale, anaana kaa abaalmarina buu Alla leeyahay subxana wa tacala. Sooma sidaa darteeda waa inaad noqotaa qof yacnihii og inuu sooman yahay, ogna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: assoomu lii wa ana ajzii bih, soonka anigaa iska leh, anaana ka abaalmarinaya. Marka qofaa ku caayay ma ceynaysid, qofaa ku gardaraystay ma gardaraysanaysid oo iskama dhicinaysid, qofaa kula dagaalamay ma samaynaysid. Maxaad leedahay? Waxaad leedahay oo keliya: innii saa'im, waan yacni soomanahay. Waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wassalaam, Allah nafsadayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaaranayaa, la khaluufu fami saa'imin, midka sooman afkiisa yacnihi carafta ka soo baxda ama urka ka soo baxa, shiirka ka soo baxa, riixda isbedelaysa ee qayirmaysa ee uraysa ee afkiisa ka soo baxda, maadaama waxaan u cunin waxaan unan cabin ka soo baxda, uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wassalaam, atyabu cinda Allaahi min riixi lmisk, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxay ka yacni macaan tahay, ka caraf badan tahay yani riix ilmisk. Afkaadaan yacni aadan waxba ku cunin, aadan waxna ku cabin, keliya oo aad cadaysatay, waad garanaysaa qofka markuu waxba cunin waxna cabin afkiisa wuu soo shiiraa. Rasuulka marka wuxuu leeyahay: fawaladii nafsu Muxammadin biyadih, Ilaahayga nafsadda Muxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaaranayaaye, la khaluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Caraftaasi ayaa yacnihii oo ka soo baxaysa afka qofkan maxaan ku dhahaye sooman ee uraysa yacnii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxay ka tayibsan tahay, ka wanaagsan tahay miskiga yacni riixdiisa. Lisaa'imi farxataan, marka qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood. Farxadda ugu horaysa waxay tahay idaa aftar, yacni markuu afuro wuu farxayaa qofka, maanta dhan uu gaajaysnaa. Sidaasoo kale wa idaa laqiya rabbahu subxaanahu wa tacaala, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmo farxad weynuu farxayaa. Maxaa yeelay weynidii soonka iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay soonkii uu soo soomay dartiisa. Wuxuu ku farxaya maxay? Farixa bisawmi, soonkiisuu ku farxayaa, wixii uu soomay ee wanaagga ahay uu ku farxayaa. Lafdi kale Bukhaari uu warinayana wuxuu ahaa: yatruku tacaamah, wuxuu ka tagayaa raashinkiisa, cuntadiisa uu ka tagaya, wa sharaabah, sharaabkiisa uu ka tagayaa, wa shahwatah, shahwadiisa uu ka tagaya. Muxuu ga tagayaa? Min ajlii, buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, assawmu lii wa ana ajzii bih, soonka anigaa iska leh, anaana ka abaalmarinaya. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, yacni soonka anigaa iska leh buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, anaana ka abaalmarinaya, halkii ajarna 10 ayaan ugu dhufanayaa.
Waxaad u fiirsanaysaa taraka tacaama, wuxuu ka tagay addoonkan, yacni cuntadiisuu ka tagay, wuxuu ka tagay sidaasoo kale yacni sharaabkiisuu ka tagay. Muxuu aga tagay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa. Wuxuu ka tagay sidoo kale shahwadiisa uu ka tagay. Maalintii oo dhan wax shahwa hadday qabato wax muu samayn kara ma laha, wuu xiran yahay. Muxuu qaatay? Allah amarkiisa uu qaatay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay farixa bisawmih, maalinta qiyaamaha yani wuxuu ku farxi doonaa soonkuu soo soomo ku farxi doonaa.